Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media. Maalintii shalay ayay ahayd markii agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, Dr. Tedros Adhanom, uu ugu digay madaxda Afrika in ay sahladaan dhibaatada ku soo wajahan qaaradda Afrika, gaar ahaan waddamada ku yaala Bariga Afrika. Baaritaano kala duwan oo laga sameeyey waddamada Bariga Afrika ayaa lagu sheegay in muddo ku siman 3 isbuuc si buuxda ugu faafi doono cudurkani waddamada ku yaala Bariga Afrika. Waxaa si gaara looga hadlay Soomaaliya, taas oo la sheegay in muddo ku siman 4 isbuuc gudahooda uu cudurka ku dhici doono kumanaan kun oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo, Muqdisho, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar iyo weliba Boosaaso. Iyadoo laga tusaale qaadanaya digniinta ka timid WHO ayaa waxaa maanta khadka taleefonka la isku arko ku wada hadlay madaxda waddamada ku bahoway urur goboleedka IGAD. Waddamada oo intooda badan qaba hay'ada caafimaad oo shaqaynaya ayaa soo bandhigay dadaalkooda iyo tallaabooyinka ay qaadeen ka hortagga cudurka corona. Kulankii maanta ayaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqday in uusan fakar buuxa ka haysanin dhibta ku soo wajahan ummadda Soomaaliyeed, oo la sheegay in kumanaan Soomaali ah ay u dhiman doonto cudurka corona haddii aysan dowladdiisa qaadin tallaabooyin degdeg ah. Farmaajo ayaa isku dayay inuu u sheego madaxda kale in Soomaaliya uusan ka jirin cudurkaasi, waxa uuna tusaale u soo qaatay in dad yar laga helo cudurkaasi. Waxaa la weydiiyey imise qofood ayaa laga baaray cudurka. Waxa uu sheegay in aan weli si rasmi ah loo bilaabin baaritaanka cudurka. Madaxweynaha Uganda ayaa u sheegay Farmaajo inuu u baahan yahay inuu helo khubaro u sameeya data analyze ama waxa loo yaqaano model data, taas oo qiyaas ka bixinaysa qaabka uu cudurka ugu faafayo Soomaaliya. Halka madaxda kale ee kasoo qayb gashay kulanka ay la joogeen khubaro caafimaad iyo madaxda hay'adaha caafimaadka, Farmaajona keligii ayuu ahaa, isagoo aan waxba kala soconin xaaladda cudurka iyo dhibaatada u keeni kara Soomaaliya. Dhaqanka Farmaajo ee ku wajahan cudurkani corona ayaa lagu qiimeyn karaa laba nooc midkood. Kow, inuu og yahay dhibaatada kusoo wajahan shacabka Soomaaliyeed, raallina uu ka yahay in cudurkaasi uu ku faafo si aysan doorashada uga dhicin Soomaaliya, dhibaatana ku habsato Soomaaliya, iyo in aqoon dare ay u geysay hadalkii uu maanta ka sheegay kulankii madaxda IGAD. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lama huraan ah in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedyada, aysan waxba ka sugin dowladda Farmaajo oo ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu badbaadin kara shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna ha u diyaar garoobaan balaayada cudurka corona oo ku soo wajahan isbuucyada soo socota. Dhanka kale, mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Shiinaha oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho 16-kii bishan Maarso ayaa waxaa dowladda federaalka ah ay ka qaaday Ismaaciil Cumar Nuur baasaboorkiisii, iyadoona la sheegay in laga baarayo cudurka corona maadaama uu ka yimid dalka Shiinaha. Ismaaciil Cumar Nuur ayaa sheegay in weli uu ku jiro gacanta dad ula dhaqmaya sida inuu maxbuus yahay oo aan haba yaraatee wax naxariisa uusan ka helin. Markii uu 3 habeen keligii ku xirnaa konteynar ku yaala meel u dhow dhabaha diyaaradda, kaas oo aan musqushiisa biyo lahayn, ayaa habeen madow isagoo hurdo waxaa u soo galay dhowr nin oo dhar bac ka samaysan wata, sankan u xiran yahay. Kadibna waxay ku qaadeen gaari ambalasa iyagoo geey meel aan la garanayn oo markii dambe magaceeda loogu sheegay in ay tahay 21-ka Oktoobar oo uu weli ku xiran yahay. Dhowr cisho kadib waxaa laga baaray cudurka corona, waxaana loo sheegay in jawaabta laga sugayo sheebaar ku yaala dalka Kenya. 9 cisho oo uu gacantooda ku jiray kadib, 25-kii bishan ayaa la keenay jawaabta oo ah in aanu cudurkaasi qabin, laakiin waxaa lagu yidhi waxaad tirsanaysaa 14 beri, kadibna waa lagu sii daynayaa. Markii uu dhammaystay 14-kii cisho oo ku beegneed maalintii shalay oo uu maanta filanayay in uu xornimadiisa dib u helo, ayaa loo sheegay in 14 beri kale uu sii joogayo. Ismaaciil waa arday, waxaana dhaafay dhammaan cashiradii uu ka qaadan jiray dhanka internetka, waxaana lagu hayaa goob karantiil ah oo loola dhaqmaya sidii shakhsi qaba cudurkaasi. Dowladda federaalk ayaa la sheegay in ay qorsheynayso in ay marmarsiyo ka dhigato cudurka corona, waxayna qorsheynaysaa in ay dhowaan shaaciso in dalka aanu doorasho ka dhici karin. Shakhsigii keliya ee loogu shakisnaa cudurka ayaa laga waayay, waana ayaan daro in arday uu konteynar ugu xirnaado Farmaajo iyo Kheyre si ay caalamka been ugu sheegaan. Dhanka kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo ku saabsan inuu ku dhacay cudurka halista ku haya adduunyada ee corona, isla markaana lagu kala cararo hoteelka uu isaga deganaa. Sheekh Cali Wajiis oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in warkaasi uu yahay been abuur, isla markaasna uu isaga shakhsi ahaan caafimaad qabo. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in lagu kala cararay hoteelkii uu deganaa ee Dayax, iyadoo laga cabsi qabo cudurka laga sheegay inuu isagu ku dhacay. Wuxuu xusay in warkaasi uu yahay mid dacaayad ah oo aysan waxba ka jirin siduu hadalku dhigay. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebookana ayaa u qornaa: Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxaan u sheegayaa in wararka beenta ah ee laga faafiyey Dayax Hotel ee uu faafiyey Cali Aadan Muumin ee ah in hoteelka lagu kala cararay dad degan oo sheekh caan ah uu ku jirana looga shakiyo cudurka corona. Waxaan caddaynayaa marka hore anigu inaan caafimaad qabo 100%, xataa hargab ima hayo oo 2 isbuuc ka hor ayuu maalin i qabtay, waana ka bogsooday. Hoteelkana wax dhiba kama jiro, waa camiran yahay. Marka wararka dacaayadda ah ee la wareejinaya ha laga fiirsada, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dalka laga helay ilaa saddex qof oo qaba cudurka dilaaga ah ee corona.
Waxayna ku baaqday in wasaaradda loo dhaafo kiisaska corona iyo baaristiisa, maadaama uusan dalka oolin qalabka lagu baaro. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafay warkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa. Ilo madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu weyn kara jagada uu ku fadhiyo. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa la sheegay in haddii xildhibaan Cabdulqaadir Carabow wasiir laga dhigo uu si toosa daaqadda ugu bixi doono. Warar ayaa sheegaya in isku shaandhayn dhowaan lagu samayn doono wasiirada ay u badan tahay in wasiir laga dhiga Cabdulqaadir Carabow oo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in Cumar Finish oo ku heebaa Cabdulqaadir Carabow ay u badan tahay in gobolka Banaadir laga wareejiyo. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa dad ka shaqeeya waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan isku shaandhaynta la filayo in wasiirada qaar dhawaan lagu sameeyo. Xogtan ayaan ka soo xignay dad lagu kalsoonaan karo, iyagoo sheegay in wasiir kale oo Abgaal u dhashay lagu bedeli doono xildhibaanka loo magacaabi doono jagada wasiirnimo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu heshiis la galay mas'uul isaga hore dartiisa xilka looga qaaday. Dadka agdhawaa kulanka dhex maray Xuseen Maxamed Nuur iyo ra'iisul wasaare Khayre, iyagoo ka heshiiyey is afgaran waa hore u dhex maray. Khayre ayaa sheegay in Xuseen Dhegaweyne iskula afgarteen in booskiisa maaliyadda gobolka Banaadir dib loogu soo celiyo. Xilka qaadis lala rabo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa laga yaabaa in xilka xayuubis lagu sameeyo. Sanad ka hor ayaa laga qaaday xilka guddoomiye Xuseen Dhegaweyne, balse dhowaan ayaa laga yaabaa in xilkiisa hore dib loogu soo celiyo. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in israsaaseyntii maanta ka dhacday halkaasi laga helayo faahfaahino cusub. Tacshiiradda ayaa la sheegay in ay ka dambaysay dil loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada amniga, islamarkaana ay kadib ciidanka booliska ay dagaal la galeen saddex nin oo huwaysnaa. Sawirro lasoo bandhigay ayaa waxaa la arkayay labo meed oo meel yaala, qof kale oo meel kale yaala iyo meed kale oo meel la dhigay. Ciidamada dowladdana ay halkaas isku dhiririyeen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in ragga la dilay ay ahaayeen kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, xaalad ayaa ka soo korortay Jubbaland, taas oo la leeyahay waxaa xubnihii xilka laga qaaday dhowaan degmooyinka gobolka Gedo ay wajahayaan halis amni. Guddoomiyihii degmada Doolow ee dhowaan xilka laga xayuubiyey Bashiir Xasan Cabdulaahi oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho ay kula soo kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu si kulul uga hadlay shirqoolo loo dhigo oo Alle ka badbaadiyey, taas oo la leeyahay dad badan ayaa u arka in qaab qabiil ay isku bedeli karto. Sidoo kale waxaa jira guddoomiyeyaal kale oo iyagana wajihi kara halis dhanka amniga ah kadib markii xilkii laga xayuubiyey. Dhanka kale, afar qof oo ka mid ah dadkii dhowaan ay diyaaradda Ethiopian Airlines ay ka dejisay madaarka Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa laga helay cudurka dunida ku faafay ee corona. Afartaasi qofood oo dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Jabuuti ayaa iyagu ka soo degay madaarka Hargeysa, kadibna uga sii gudbay xuduudda dhulka ee dowladda Jabuuti la wadaagta Somaliland, gaar ahaan halka loo yaqaano Lowya Cadde, sida ay xaqiijisay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa horey u shaacisay inay xayiraad ku soo rogtay duulimaadyada caalamiga ah, midaasi oo kaliftay in dadkaasi ay ka soo degaan madaarka Hargeysa, kadibna Jabuuti ay ka galaan xuduudda dhulka. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in afartaasi qof laga helay cudurka corona kadib markii baaritaano lagu sameeyey xilli ay isku dayayeen in ay xuduudda dhanka Lowya Cadde uga soo gudbaan dalka Jabuuti. Arrintan ay shaacisay dowladda Jabuuti ayaa sii laba jibaaraysa cabsida baahsan ee laga qabay dadka la socda diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadyadeeda caadiga ah ku timaada madaarka Hargeysa, midaasi oo suurtagal ka dhigaysa in Somaliland ay noqoto xudunta fayruskaasi ee deegaanada Soomaalida. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa horey u fasaxday dad u karantiilnaa cudurkaasi, iyadoo ku sii daysay damaanad, sida ay xog ku heshay shabakadda Sirta Media, kuwaasi oo ka soo degay madaarkeeda islamarkaana looga shakisnaa inay qabaan cudurkaasi. Waxaana xusid mudan in rakaabka Ethiopian Airlines ay soo qaado aysan badankoodii dalalka ay ka yimaadaan ka soo marin baaritaano caafimaad, midaas oo iyadana kor u sii qaadaysa cabsida karoonaha ee Somaliland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.